Markaasuu hal mar inta istaaga cunadiisu u cunaayay. Hadda gabadhii la siiyane oo la yiri waa xaaskaaga berito way ag fadhisaa. Intuu istaagay oo qolkii qur-aanka laga akrinayay uu dhegta saartay, kabacdina hal maruu furdoog albaabka ka yiri. Ciddiyoo dhan way la yaaban yihiin, xataa macsalaamo waa baxaye umuusan qoorin. Kabacdi markuu gabadhii u doonanee telefoon usoo dirana, wuxuu ka yiri hadalla ay ka naxday, ay rumaysan weysay. Ilaan wiilkan gabadha uu doontay ee intaasoo muddaha uu la sheekaysanayay, ee uu arkay, ee taleefon uu kala hadlayay, ee codkeeda uu maqlay, ee uu meel inta la fadhiista la sheekaystay, maba ahayn gabadhii uu rabay. Say marka ku dhacday? Wuxuu yiri gabadhan ii doonan maba ahba gabadhii aan rabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan lahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo sheeko kale cusub. Intaa sheekada u gudagelin, su-aalaan rabaa inaa idin weydiiyo, runtana soo sheegayaa. Wiilaa kusoo doonte, aabbaha iyo hooyadaa kuu soo mare, waa lagu siiye. Kabacdiyo wuxuu yiri gabadhaan maynan ahayn gabadhii aan rabo, waa ku qaldame, ee gabadha kale ka yar ama gabadha ka weyn ama gabadha habarata dhashay guriga joogto aan rabay. Haddaa Soomaali nahay, macquul ma naga noqo lahee tan miyaa taadan rabin, ma ku qaldante, iska keen taa rabta hoo loo guuriyo iyadoo raalli iyo nus looga yahay, ma naga suurtoodaa? Adduun waxaa ka raayay, adduun waxaa ku liibaanay, adduun waxaa dhibkiisa meel iska dhigay qofka iimaankiisu uu qanjaha u buuxo. Sheekadan aan idinkaga sheekeyn doono, gabadhan waxaan ku tilmaamay gabar iimaan badan inay tahay, oo dee ayadoo guur u diyaar ah, quruxley ah, wax baratay, ninkii soo doonta u yiri abaay adiga ma ku rabin, waa kugu qaldame. Qaabkuu ugu qaldame? Asagoo soo doontay, ciddii uga soo gogol fariistay, la tusay, la siiyey, la sheekaystay, muddo kadibna yiri adiga ma ahayn. Maalin uu gurigooda joogay wuxuu ku arkay darteed yiri adiga ma ahayn gabadhii aan soo doonte. Say u suurtageli kartaa macnaha? Almuhim, qisadan waxay ku dhacday wiil lagu magacaabo Saalim. Saalim wuxuu ahaa wiil kusoo koray agoonnimo. Waxaa soo korisay hooyadiis. Hooyadiis Saalim waxay ahayd hooyo karti badan, dadaal badan, sabar badan, adkaysi badan, dadnimo badan, naxariis badan. Geeridii xaajigeeda, ehelkeedii oo dhan waxay dhaheen lissa waxaa taa gabar yar, waa inaa nin kale guursatid, waa inaa wiilkaaga ku korsatid, waa inaa maxaa la dhahaa mustaqbal labaad samaysatid. Ayadana waxay tiri wiilkaygu ma rabo nin dambe inaan ageeyo oo aanan dhalin, dhib iyo dheefbo anigaa wiilkayga korsanaaye. Waayahay dhaheen ehelkeedii. Wiilkeedii waxay la soo martay marxalado fara badan, marxalado waxay la soo martay midba midda kale ay ka daran tahay, ilaa akhiiranna hadafkii ay laheeday soo gaarsiisay. Waa uu u weynaaday, waa uu qaangaaray, dugsi saray ka bixisay, jaamacaday ka bixisay, ilaa markii dambe jaamacaddii markuu ka baxay ayuu shaqo bilaabay. Wuxuu noqday wiilkii ay ku haminaysay U mustaqbal beeshay mid mudan. Ilaahow ubadka saan anagu ka rabno nooga dhig Rabbiyo. Ilaahow sidaan macnaha jecelnahoo wanaagsan. Hooyo walba waxay jeceshaa ubadkeeda beri inuu u noqdo mid qurux badan oo shaatigiisa u cadiyaho, kaala aragoo diintiisa ku dhaganoo shaqaysto, gayaankiisa ugu sareeya. Hooyadii wiilkeedii Saalim ahaa sidii ay ka rabtuu noqday. Shaqadii markuu bilaabayoo guri qurux badan ay degeenoo nolol qurux badanoo jawiyay galeen, canug aan asaga ahayn ma qabto, labadoodii basaa isla nool. Kabacdiiu jaamacad kale oo master uu aaday, mudduu ku maqnaaday 2 sano ah. Wuu soo noqdayoo eeraboorkay ka doontayoo iyagoo isku xiisay oo noloshooda markaan kaala aragtay gurigii dib ugu soo laabtay. Markuu soo laabtay ayaa habeen habeenada kamid ah, xilli saq dhexe, asagoo soo jeedo wuxuu maqlay aayado qur-aanoo gabar cood macaan ay ku aqrinayso soo gaaraya. Wuxuu yiri, "Talow gabadha saan u codka macaan halkee qur-aanka ka aqrinee?" Wuxuu u dhawaaday daaqadii. Codkii waa cod qurux badan, qur-aan loo akrinaayo. Codkii aa wiilkii ka dhex baxe. Kabacdii wuxuu raadiyey dhanka uu codku ka jiro, shacada ay tahay ama guriga uu yahay. Dabaq dabaqi isdul saaran waa sooma. Balkoonadii markuu tago wuxuu ogaaday cidda kasoo horjeeda gurigooda. Labada guri waa iska soo horjeedaan. Aniga hadda qeybtan aan ku jira, qeyb kale albaabaha iga soo horjeeda, guriga kasoo horjeedo inuuba yahaba meesha qur-aanka laga akhriyo. Wiilkii wuxuu bilaabay habeen walbe markii saq dhexe la gaaro inuu qur-aankaas sugo, dhageysto, dhagihiisu ku raaxaystaan. Muddo markuu wiilkii sidii gabadhii qur-aanka akhrinaysa saq dhexe kasta u dhageysanay, waxaaba ka dhex baxdayba, wuuba jeclaadayba gabadhii. Weligiis ma arag, filin kama daawan, ummadda kama yaqaano, guriga kasoo horjeeda gabar kasoo baxda ma arko. Codkii aayadihii qur-aan ay ku akhrinaysuu jeclaaday. Wuxuu yiri, "Aleylehe, habeen walba waa inaa codkaan maqashid." Muddo markuu gabadhii siduu dhageysanaya, habeen habeenada kamid ah waxaa dhacday inuu codkii waayey sheeb. War wuxuu is yiri, "Maadigaa maanta dhaqsi hurdadii kasoo kici weydayoo maadigay hurdo kula tagtayoo?" Waa sidii Boondhari uu yiri, intii yareed uu gam uu hodan waayey. Adigu kabacdi wiilkii naftiisuu canaanto, wuxuu is yiri, "Habeen dambe waa inaad sugatid codkii." Wuu waayey. 4 habeen markuu waayey uu wuxuu is yiri, "Gabadhii ma xanuunsatay, ma safartay? Waa inaad ogaatid, waa inaad warka keentay gabadhii qalbigaaga qaadatay." See lagu ogaahahe? Subaxii uu wuxuu bilaabay inuu cimaaradii horteeda istaago, shacaday gurigii kasoo horjeeday, isagoo saa u agmaraya salaadii subax aanin fud kasoo yiri. Waa nin diin ay ka muuqato, qurux badanoo oday ah. Markaasuu inta naxay oo wuxuu yiri, "Adeer, salaada subaxaan usii socday, qof iwehliyaan rabay camal marmarsiyo." Markaasuu odaygii wuxuu yiri, "Anigaa u socday." Halkii odaygii isku barteen, salaadii iskula soo dukadeen. Habeen kaloo gabadhii suga, nag male, habeen kala nag. Markii dambe odaygiiu jaab barte. Odaygaa marka waxaa lagu magacaabaa Abuu Cali. Gabadhii markuu bartay, gabadhii yaan dhihin, odaygii markuu bartay uu maalin maalmaha kamid a salaada subax markay kasoo laabteen, wuxuu yiri, "Adeer, su-aal makuu weydiiya?" "Haa adeer." "Xalay saq dhexe qof caa maqlaaya zaa'idahoo soo noqnoqonaye, qof maa idinka xanuunsan?" Wuxuu yiri, "Gabadhiyaa xanuunsan oo qur-aankii wuxuu la aamusay aa meesha ku jirto." Markaasuu odaygii wuxuu yiri, "Maya wiilkaygiio, gabari nagama xanuunsano, cidna nagama xanuunsanee, maxaa aragtay?" Markaasuu yiri, "Qofa dhinaciina kasoo yeeyeerayaan arkay." Markaasuu yiri, "Dad kale inay yihiina laga yaabaaye, annaga ma aha." Wiilkii waxaa u bilaabatay inuu isla sheekaysto, jacayl qof uusan arag uuba jeclaaday. Kabacdi suu u sugaay, u sugaay, u sugaay, codkii ma leh. Markaasuu odaygii maalin kale wuxuu yiri, "Oo adeer, mar kasta marka meesha laga qufuco waa xagee?" Markaasuu odaygii yiri, "Adeer, annaga maahan, mana aqaani." Markaasuu yiri, "Adiga ilmahaaga ama gabadhaada inay xanuunsataa umaley." "Maya, gabadhayda heblaayo," uu yiri, "way fiicantaha." Alla ilahe, farxad, wiilkii waa boobooday. Alla heblaayo, Alla, magaceediyaan maanta soo helay, farxad aasaaqday. Kabacdi hooyadiis uu imaada, hooyo qisadiisiyo bilaaw ilaa dhammaad uga sheekeey. Ii doonuu yiri gabadhaas. Waayahee tiri. Asaga iyo hooyadiis hadiyado iyo adduunyo inta qaadeen ay gabar uusan arag ay doonteen. Wuxuuna wataa magaca odaygan uu u sheegay, magaca hee odaygan uu u sheegay. Gabadhan marka waxaa la dhahaa Hiba. Markaasuu wuxuu yiri gabadhaada Hibe ah. Markay hooyadiis iyo asagii tageen aa usoo gogol fariisanay. Haye, gabadhayda maa rabtiin? Haa, waa laidin siinaa, waa lasoo dhaweeyo. Waa kaasaa sidiiaa gabadhii loogu wacay. Wiilkaanaa kusoo doontaa la dhahay. Waa kaasaa, Saalimaa la dhahaa. Barasho wanaagsan. Gabadhii waa soo dhaweysay. Halkii oo gabadhii taleefankeedii kusoo qaatay, waa la isku quduuba maalin labaadkiiba. Intiin la isku quduubin marka waxaa la yiri beri ama maalin hebel ah la isku kiin quduubaa. Wiilkii waaba sugilaya. Odaygii subaxii markuu ku arkay masaajidka, adeeroo xumaaniga ma arki doontid, inuu is sharaxuu bilaabay. Maya wiilkaygiyo, intaan kaa arkaa igu filane, gabadhayda waa kusii doonaay, ha ka welwelin. Farxad gabadhii aa ku riyoonaysa, habeen walba codkeeda macaa maqlaysa, maa hele Hiba, maa hele uuba ku jiraaba. Kabacdi Saalim iyo Hiba sidii laisugu quduubay, faraantigelis macnaha laiskugu faraantigeliyey. Way wada sheekaysteen, taleefanadai iskala hadli jireen. Muddo markay isku quduuban yihiin oo isku doonan yihiin, Hiba maalin maalmaha kamida Saalim waxay ku tiri safaraa aadaynaa gobol goboladeena kamid ah. Qisada marka Masaray ka dhexee saas miy ahaa? Wuxuu dhahay waayaha. Safarkiiyay aadeen, dhowr isbuucay kusoo maqnaadeen. Taleefanka marka gobolka ay aadaysa xoogaa shabakadiisa aada u dhib badan, xiriirkoodii aa xumaaday. Muddo kadib way soo laabteen. Markay soo laabteen wuxuu yiraahdaa ma dukatay? Qur-aan ma akhrisatay? Ilan waa gabadhii ahludiinka ahaydoo qur-aanka dartiis uu ku jeclaado. Haa, qur-aan waa akhristaa ee tiraa. Kabacdi maalin maalmaha ka mid ah aa wiilkii la casuumay. Gabadhii ayagoo weli isla aqalgelin oo aroos iyo adduunya la dhigin. Markii la casuumay waxay dhaheen markii aan safarka kasoo laabanay gabar habarartay ay dhashay, may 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 may, haa, gabar habarartay ay dhashay aana soo raacday, gabadhiina gurigay joogtaa, laakiin waa qof niqaaban. Okay uu dhahay. Cuntadii markaa waxaa lasoo dhigay, hooyadiis markaas lama socoto meesha qadadaa, waxaa lasoo dhigay cunto kaloo nuucnuuc ah. Cuntadii yaa loo diyaariyey. Markay cunadii cunis bilaabeen, hal mar wiilkii dhagihiisii waxaa ku soo dhacay qur-aankii uu habeen walba dartiis u dhafri jiray iyo codkii uu habeen walba maqli jiray. Qol qolalka kamid ahoo u dhowaa kasoo yeeray. Wiilkii dhagataaguu bilaabay, cuntadii inuu cuni waayuu joojiyuu bilaabay, codkiiu dhageystaa. Markaasuu markii dambe wuxuu dhahay codkan, gabadhii markay aragtay inuu maahsan yahoo baxay ee tiri Saali, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yiri yaa waa qofka qur-aanka aqrinaayo? Markaasay tiri waa gabadha walaashay aheedoo habartay dhasho aan ku dhahayay adeerkay aan dhehe adeerkay dhalayo aan ku dhahayay niqaabay xiratayo, ma rabta inay soo baxdo. Wiilkii inta haaday isma ogey oo qolkii qur-aanka kasoo baxay dhagta u raaricisoo wuu taagnaa. Gabadhii waa yaab, aabii waa yaab, hooyadii waa yaab. Hal marow iridda ka degay asagoo waa baxaya nabadgelya dhihin uu tagay baabuurkiisii koree. Baabuurka jiha uu u wado xataa waa kala gara waayay. Wuu fakaray, wuu baroortay. Gabadha aan dalbaday waa gabadha aan hadda maqlay, gabadha ii doonan ee faraantiga aan u gashtayoo ii doonanee la isiiyana ma ahan gabadhaan rabe. Hooyadiisu u tegay. Hooyadiis waxay tiri waa waalantee, ciddaan gabar ay dhaleen inta diiday gabar kale cid ku siinaysa ma lehe, ciddaan sharafta le maandhow hays dhaafin, waa kuu duceeyahay. Gabadhina waxaa tiraa iga raali noqo, waa kugu ciyaarayey, waxaas dhan wax kama jiraanay ahaayeen. Mayuu dhahay hooyo, aniga gabadha aan ilmahayga hooyadood inaan ka dhigta aan u dooray ma ahan gabadha la ii doonay ee waa gabadha aan codkeeda maqli jiray. Hooyadii waxay tiri fakar. Wuxuu bilaabay inuu fakaro. Hooyadii waxay tiri waxaad jeceshahay iyo waxaad Yacni qofka mustaqbalka aad la wadaagi doonto midka kuu fiican allaa og. Wiilkii go-aan wuxuu ku gaaray markii dambe gabadhii inuu waco. Maalin maalmaha kamid a isagoo go-aansaday inuu gabadhii waco, uu raaligeliyo, uu yiraahdo waxaas dhan waxay ahaayeen waxaan kugu dheelayay. Waxaa dhacday in gabadhii soo wacday. Waa gabadhii ay isku doonanaayeen. Waxay ku tiri, fiicantahaa fiican, aabahayaa ku rabay, sida degdeg ah, si degdeg ah oo biri ah noogu imaaw. Taleefonkana way ku damisay. Isaga yaab si usoo ordaaya. Maalinkii markii la gaaray, isagoo isla talow maxay ku dhihi doonaan, tanna ma kuu diidi doonaan ama dhex kusoo dhacdaa oo ciddaan wadaadada oo ahludiinka gabadhoodiina kaa reebtaan, mid kalena aysan ku siin, khasaare amaad kusoo dhacdaa, wax badso wax beelay leedahay. Aabbihii iyo hooyadii iyo gabadhii u doonaneed oo meel wada fadhiya u tegay. Aabbihiyaa wuxuu yiri, horta gabadhii u doonaneedaa waxay tiri, Saalim, soo dhawow, qisadaada min bilaaw ilaa dhammaad. Markaan ay taleefonka usoo direyda mar ka horeyday ee inta usoo dirtuu wax walba u sheegay. Kabacdina taleefonkuu ku jaray. Bilaaw ilaa dhammaad waa iiga sheekeyday, sax? Nacam, anna aabahayaan uga sheekeeyey. Marka walaal macaane, soo dhawow, shalana walaalkeeyaa ahayd, maantana walaalkeeyaa tahay. Gabadha aada codkeeda ka heshana adeerkeeyaa dhalay. Aniga maanta laga bilaabo gabadhaas haddaad dalbatay dumaashigeeyaa tahay. Wadnaha soo farti ku haayo odaygii ayadiisuu qaatay. Wuxuu yiri, wiilkaygii soo dhawow, sheekadaada waa la iiga sheekeeyey. Gabadha aa codkeeda habeen walba maqlaysa aa ku riyoonaysana waa gabanaa adeer u ahay. Tan iyo tan adeerada qaar ma suubiyeen aw adeer Soomaali ilama aha inuu suubi lahaa. Balaaya ku heshay, wuxuu dhihi lahaa gabadhayda adigaa calafkeeda jallaafo ku qabtee, jinni ku dardarya, halkaas iga taguu dhihi lahaa. Naagna kaba sii dheerba. Laakiin waa laga heli karaa dad sas u wanaagsan dadkeena, maahan dadkeena dhan inay xun yihiin. Kabacdi aabihi wuxuu ku yiri, labadayda gabdhood waxba iskuma kay dhaamaan. Gabadhaas soomaha gabadhaa rabtid? Haa, waa lagu siinaa, laakiin ayadaa la wacaa. Gabadhiyaa la wacay, ninkaanaa kusoo doontay. Waxay tiri, ninkan may soo doonta? Haa, ninkan waa kasoo istiqaaraysanaa, maalin kalean jawaab soo siinaa. Waayah, wadnahuu farta ku haayaa. Maalinkii oo dhan intuu soo cararay oo laba ragac salaada dukaday oo Ilaahay baryay oo ku hor ooyey oo yiri, Ilaahayo, Ilaahu diintaada quruxda badan haddaan gabadhaas ku doortay, Ilaahayo calafkeyga ka dhig. Gabadhii waxay tiri, hooyadayaan lasoo tashaa. Gabadhan markaa adeerkaanaa soo korsaday, hooyadeed markii nin kale guursatay uu kasoo watay. Awal hooyadeedaa haysatay, aabaheedna waa uu dhintay. Kabacdi gabadhii hooyadeeda lasoo tashatay, hooyadeeday gobolkii kasoo tagtiri, way imaatay hooyadii, deg degay ku timid. Waxay tiri, hooyaday waa lasoo tashatay, raalligay kaaga tahay, waana tanaa markii la dhiibaayeen inay joogto waaye. Wiilkii maalinkii markii balanta la gaara, faaraxaad guriga markuu iska xaadiray waa loo bishaareeyey. Waxaa la yiri, dee waa ku yeelay, istaag, yacni fadhiga hadduusan farxad darteed ka dhicin uu nasiib leeyahay. Kabacdi gabadhiyaa waxaa la yiri, indha shareerka bal iska fur, maadaama wiilkan diiniyan aada isku banaantihiin, hadda kadib uu kusoo doontay, uu xaq u leeyahay inuu ku arko, bal indha shareerka iska fur maadaama aan niqaabanta. Markaasoo kale sheekada markay halkaas mareed, waxaa isleedahay amay bahal u ekaataa sax, ama foolxumo darteed la cararaa sax. Gabadhii horta gabadhii hore u doonaneed oo adeerkan uu dhalay qurux kuma gaarto, laakiin waa qof iska macquula. Wiilkii gabadhii markuu arkay aqbalay uu dhahay, ajiibay, wixii taanaa ku rabo, quruxda maahan keliyahuu dhahay, qofka qalbigiisaa qurux badan, dadnimada iyo diintaa lagu doortaa, anigaa sideeda ku rabo uu dhahay. Halkiyaa wiilkii loogu marxabeeyey, gabadhii lagu siiyey. Muddo ay marka isku quduubnaayeen. Gabadhii kale dumarka qaarkood hadday ahaa lahaayeen weji kale lasoo kala bixi lahaayeen sax oo balaayay ku dhigi lahaayeen. Gabadhii waxay samaysay si sharaf leh ee waxay usoo dhaweysay dumaashigeed. Walaalkeeyaa tahay tiri, shalana walaalkeeyaa ahayd. Sidiyaa labadii lamaane ee wiilkii gabadha hawada ka jeclaaday, qur-aankeeda jeclaaday iyo gabadhii uu jeclaadaba la isugu guuriyey, aroos qurux badan loo dhigay. Wuxuu yiri, filan halkaas kaaga dhisaa oo ku dejinaa.
Qof ahludiin ahoo diintii uu ku doorta leh ee walba laheed. Waxay tiri aadaa u qaldantaa hooyada, adi keligaa ma ku haysato? Haa, adiga soo kuguma soo tiir iyo tacabeelino intaan inay kusoo gaarsiiso, intaas keligaa kuma aysan haysanaa. Mayay tiri, abo meel kale ha igeynin, hooyadan ka duceysaahe, ahlu khayr, hooyadaa ii geey. Waa ihuu yiri, hooyadiisuu la dejiyey, halkiiuu guri uga sharxay, aroos qurux badanaa loo dhigay, sidii ku aqalgaleen. Waxay ii noqotuu dhahay, wandhay waagu ma baryey inaanan waxba isku qaban. Hooyo ilmaheeda si qurux badan u tarbiyeysa, ahlu diin ka dhigta, i adeecda, ubad fara badan Ilaahay iga siiyo, aan isfahno, aan dadka iska jeclaano, iska weheshano, is aamino. Hooyadayna waxay u noqotay booska gabar ay dhashay ay u gashay. Marka wuxuu yiri markuu sheekadiis wiilkan soo bandhigayay, qofka diinta ka fiiri. Nacam, qofka ahlu diinka ah waxyaabo badan uu taajirka uga fiican yahay, waxyaabo badan uu qof walba uga fiican yahay, sababtoo diinta aa kaa celiso adiga. Marka indhaweyney, adoo run ii sheegaysid, sheekadan aan kaaga soo sheekeeyo kale hadday kugu dhici laheyd, aboowe shalay haddaa ninkayga noqon rabtay, maanta dumaashigay hataa ma dhihi laheed? Run ii sheeg, saas dhan ma u sabar badnaa laheed? Been ha ii sheegin, qeybta commentiga igu soo qor. Halkaasaan jeclahay qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi